Dhalinyarada waxaan dhihi lahay, shaqadan shaqo professional waayo, aad u muhiimsan in la barto. Waa shaqo wax soo saar leh oo berdhay leh oo qofka maanta wuxuu shaqeeyo hore uu ka qaadanayo.
Iyadoo ay soo badanayeen dhalinyarada ka cabanaya shaqo la'aanta, ayaa taasi waxaa barbar socday dhalinyaro baratay xirfado muhiim ah oo ay noloshooda iyo midda qoyskooduba ku maarayaan. Halkani waa xarunta samaynta alaabaha lagu qurxiyo guryaha, xafiisyada iyo goobaha ganacsiga ee KK ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka shaqaysa dhalinyaro aad u badan oo xirfadlayaal ah. Waxa ay si maalinlaha u soo saaraan alaabaha jiifka iyo fadhiga oo ah kuwa samayntoodu ay aad u dhib badan tahay, balse iyagu ay u tahay mid fudud oo ay xirfadeedu barteen. Maruu telefishinka dowlad goboleedka Hirshabeelle u kuurgalay inuu wax badan ka ogaado dhallinyaradani xirfadlayaasha ahi, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qabashada howshani, caqabadaha ay kala kulmaan iyo su'aalo kale, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Dhowr qaybood oo kala baxdaa alaabtu. Hadda middan aan gacanta ku hayo waa alaab oo sawirkeeda naloo keensaday, aan jecelnahay inaan macnaha ugu koobiyeyno qofkii sawirka naloo yimid. Marka haddana macnaha sawirkii oo asiga ahaa oo asiga uu noola yimid oo annagana aan ka qaadanay un baan isku beesgaraynaa oon tusinaa, kadibna waan ku heshiinaa. Hawshaan waxaan bilaabay 91-dii. Nacam.
Bal tan iyo xilligaasi?
Waxyaabo badanaan bartay. Marka waxaan doorbiday macnaha tan ayaa ah ila wanaagsanaatay ina macnaha aan nolol maalmeedkayga aan ku raadsado.
Makiin Allah, makiinta alwaaxda lagu jaro, maasha Allah, niyo ahaa niyo aad iyo aad caqabadeeda waa halis waaye. Waxaa waaye iska ilaali, naftaadan ku ilaali waaye, sababtoo ah hadda ka hora macnaha qofka oo gacanta ka goys hal far iga goys waaye ana ahay. Marka khatar waa baasha in laiska ilaali waayo. Wallaahi faa'iidadeeda, maasha Allah, waa aadaa uga faa'iidna baashan, waa ku shaqaysanaa, walmaa ugu xamaalinaa. Farsamo haddaa intaad yarta haddaa baratid, aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Beeraha la tabca karaa sida farsamadan oo kale qofka waa baran karnaa, anaga diyaar u nahay. Waxaan Ilaahay na bar, anagana waa ku dhiirigelinayna, waa baraynaa. Marka dad badan oo dhahaa shaqo ima hayna iyo waxaas been waaye. Farsamada hadda aan taayartay ka faa'iidaystaan waxay bartaan waa.
Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed. Walaahi niyow, shaqadan xilligan kusoo biilay waa 2014-kii ilaa 15-kii, fahanti. Waxaa macalin toos ah noqday 2020-ka camal. Way jiraan kalilaab, sababtoo aad waa dareemi kartaa ninka markuu arday uu yahay, markay arday wax barso mise arday macalin markay tahay, caqabadooyin badan way jiraan saxa xagga aan lasoo kulmay. Walaahi horta xirfadan marka koowaad, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaa my brotherkey Bashiir, marna macalinkeyga, marna saaxiibkeyga, asaa igu soo dhiirigeliyay inaan barto. Halkaan salaamaysan. Walaahi ilaa meel heer saar jeeha haddii fadhi leen sameeyaa, brother, ma fahanti. Adi ilaa fadhi Jamaican ama fadhi Turki camal rabaa duulahi garaan noqdo.
Shaqadan waxaa kusoo biiray 2017-dii. Shaqadan anigaa jeclaystay. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu oo lahaado ma wax oo ku shaqaysto, micnaha inuu barto. Inay xaafadda iska jiifin ayaan ugu talin lahay ee ay shaqaystaan. Ninkii shaqaystana waa nin oo horumar sameeyey.
Sidoo kale waxaan su'aalo kooban weydiinay maamulaha xarunta samaynta alaabaha guryaha ee KK, Mudane Xuseen Cali Kaynaan oo loo yaqaano Kuwatre. Waxa uu inooga warramay xirfaddan ay dhallinyaradan ka shaqeeyaan iyo doorka ay ka ciyaaraan horumarka dalka. Waxa uu dhanka kale dhiirigelin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu ugu baaqay inay bartaan xirfadaha gacanta laga qabto.
Walahi shaqadan waxaan bilaabay 2015kii ilaa adii 15kii. Shaqadan waxaan wadnaa muddo 6 sano camal ah. 100%. Waxa markii hore shaqadan waxay ahayd electronics, haddana kanaan kusoo biirinay, jiifan kusoo biirinay, jiif kadib haddana fadhiyan kusoo biirinay. Haddana waxaan jecelnahay insha Allah waxyaala kasii fiican aan kusoo biirino. Inta badan waxaa lagu mahad celinayaa bajaajada. Inta badan dadku waxay isticmaalaan bajaaj. Marka tan waa profession, qofku inuu barto, waqti badan uu shaqeeyo, uu rafaad badan uu maro. Hadda ninka u shaqeeya meesha ugu sarreeyo shaqeeya deeqo waa la dhahaa, waa ninka macalinka ugu macquulsan, waa nin wax badan kasoo shaqeynaya muddo 20 sano, 15 sano camal soo shaqeynaya waaye. Heerkan wuxuu ku gaaray sabar uu sabray iyo dadka iyo dadka, laakiin Soomaalida inta badan ma jeclo dhibka, ma jeclo. Dhalinyarada haddii ay bartaan oo waayahooda anfacaya. Hadda waxaa jira nin aan Xamar ka keenay oo sameeya, oo Muqdisho aan keen oo sameeya fadhiyada, wiil Xamar aan keen oo fadhiyada sameeyo. Ninkaasoo kale hadda Xamar wax ku soo bartay, ma la helaya hadda Beledweyne nin fadhi yaqaano oo fadhi samayn karo oo dhammaystiran oo Turkiga ma la helayo? Walaahi dabcan horta kambaniga hadda wuxuu shaqeynayaa muddo adiga ii sheeg adiga oo 6 sano ah, sida hadda oo jiifka kaleento, walow aan ka hor 10 sano, 12 sano camal aan ka shaqeynin barnaamij elektroniga, dukaanka elektroniga noo furan ka shaqeynaa. Marka shaqadan waxaan jecelnahay insha Allah.
Mustaqbalka inaan guul ka gaarno oo heerka si fiican aan gaarno oo wax walbo markaas ay gobolka u baahan yahay inaan baahidaas aan baahi tirno hadduu Ilahna gaarsiiyo.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo waqti u haya in ay bartaan xirfado cusub oo ay ku maarayaan naftooda iyo midda qoyskooduba, balse ku andacooda in shaqo la'aan ay hayso. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne.